Wuxuu daaran yahay shalay waxaad arkayseen social media la soo dhigay laba gaari oo dagaal iyo wiilal saaran, dhowr qof oo saaraa, oo la yidhi waxay ka tageen jiidda hore ee difaaca ciidamada Puntland. La yidhi Godqabay ka yimaad ka tageen. Laba nin baa hadlayey. Labada nin laba ninoo yaqaanay ahaayeen. Nin waa nin qaadwala ah, Ibraahim Geedi baa la yidhaahaa. Nin waaba qoslay markuu hadlayo, ka hadlayo lahaa Godqabo aanu ka nimi. Ninna wuxuu yidhi awalba ciidankan aanu ka tirsanayno, jabad baanu meelaanu joogno. Waxaanu caddaynaynaa ummadda reer Puntland oo caddaynaynaa inaanay nimankaasi ahayn, weligoodna ka mid noqon ciidamada dowladda Puntland, weligoodna kama mid noqon, kamana mid ahayn. Waxay ahaayeen sida ay sheegeen. Nin waa ninka aan sheegay, qaadwalaha la yaqaanaa, waa qaadwale. Isagaa baana isku qusliyey markuu warramayey. Isagaaba afkiisa ku sheegay inuu ka mid ahaa, wuxuu ku tilmaamay saldhigga toddobaad ciidanku, ciidankaasu ka mid ahaa buu yidhi. Baabuurka uu watayna kaasuu ahaa. Wuxuu ka yimi dhanka, waan filayaa, Yeyle iyo meelaha. Waynu garan karaa Godqaboobe ilaa Yeyle iyo Yagoori ciidanka aadee soo maray, dee inaan ahayn ciidan jiidda hore ka baxay. Marka waxaanu caddaynaya in ciidankaasi aanay ciidan ahayn Puntland leedahay, ay yihiin nin wax meesha awalba joogay. Labada baabuur, baabuurka cad ee Cabdibilaaha ah waxaa iskale isagana nin la yidhaho Aadanka Hawada. Yagoori buu joogaa, halkaas ku mushaar qaataa. 100 wiil buu kaga mushaar qaataa nimanka Soomaalidiidka ah oo aan jirin. Marka marba in wax laynoo soo madoobeeyo, waxaa la yidhi fulow hillaaciya kulowga, iyagiibaa isna waxna sheegaya, isna shariiraya. Horta wuxuu waa saas weeye. Waxaa loogu talagalay in moralka lagaga dilo dadka reer Puntland, in moralka lagu dhiso ciidamadoodan kala yaacaya ee kala firdhanaya.
Sool inuu ictiraaf ku helayo ama dhaganugeyl uga helayo beesha caalamka iyo dowladda federaalka uu habarwacdo. Waxaan u sheegaynaa arrinkaasi inuusan ahayn arrin garowsiiyo uu ku helay. Waxaan u sheegaynaa haddii dhallinyaro reer Soolo lasoo aruuriyo oo lasoo bandhigo inaan ictiraaf lagu helayn, Somalilandna aysan soo noqonayn. Haddii qoryo lasoo qaato oo la dhex joogo aysan Laascaano Somaliland noqonayn.